Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika, kaas oo booqasho rasmi ah ku yimid gudaha dalka si uu uga qayb galo daahfurka rasmiga ah ee shirka hiigsiga qaanjirka 2060-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay horumarka muuqda ee Soomaaliya ay ka gaartay sannadihii la soo dhaafay, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhammaystirka hannaanka deyn cafinta dalka, ku biirista rasmiga ah ee bulshada Bariga Afrika, kobaca dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale horumarka laga gaaray hannaanka maaliyadda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxa guddiga sidoo kale waxa uu ugu warbixiyey hannaanka Soomaaliya ay xilligan ku socotay iyo sidoo kale xawliga kobaca dhaqaalaha dalka. Madaxa guddiga dhaqaalaha Afrika ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey ka hor intuusan booqan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo madaxtooyada qaranka ku booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan ayaa waxa uu sidoo kale loo sheegay in Soomaaliya ay ka tallaabsanayso hanaankii dhibaatadii iyo sidoo kale burburkii soo gaaray, maadaama hadda Soomaaliya kobaceeda dhaqaalaha, gaar ahaan dhinaca horumarka dhaqaalaha dalka ka jira, in uu yahay mid Soomaaliya xilligan ay gaarayso iska filnaansho buuxda. Shirka hiigsiga qaangaarka ah ee 2060-ka oo ka furmayo sida qorshaha uu yahay maalinta beriyaha gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayuuna u yimid madaxa dhaqaalaha Midowga Afrika. Deeq Macalin Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.